Iyadoo dagaalka marinka Gaza uu galay maalintii 449aad, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeynta arxanka daran ee ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Meelaha ugu daran ayaa waxaa ka mid ah bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka marinka Gaza ayaa shaacisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay dishay 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen 100 qof. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay inay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka Falastiiniyiinta ah. Geerida hadda waxa ay gaartay 45,436 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay in ka badan 100,000 oo qof tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar, oo ah markii uu bilaabmay dagaalka Dufaan al Aqsa. Ciidamada amniga ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in mid ka mid ah saraakiishooda uu ku dhintay howlgalka ka socda ee ka dhanka ah xeryaha qaxootiga ee Jeniin ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed la haysto. Afhayeenka ciidamada amniga ee Falastiin ayaa xaqiijiyey in sargaal ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay howlgalka ka socda xerada Jeniin tan iyo bishan 14keedii. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana lagu badbaadiyo nolosha shacabka, maadaama xaaladda nabadgelyada ay sii xumaanayso. Tirada dhimashada ee howlgalka ayaa hadda kor u kacday oona gaadhay ilaa sagaal qof, oo ay ku jiraan afar ka tirsan ciidamada amniga. Waxaa kale oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ah ka dhintay Yazid Jayisa, oo ahaa taliye ka tirsan guutada Jeniin ee Saraya al Qudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami. Howlgalka ayaa sii kordhiyey xiisada dadka ku nool xerada Jeniin, iyadoo ay sii xumaatay xaaladda bini'aadantinimo, waxaana jira koronto la-aan iyo biyo la-aan. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerareen magaalada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasi oo laba Falastiiniyiin ah ay ku xireen. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo ka wada magaalooyinka Tulkaram, Ramallah, Al Khaliil, Al Birax iyo Nablus, iyaga oo xiray dad badan oo reer Falastiini ah.
Waa tahay, wixii warah ee ku soo kordha arrimahaasna intaynu barnaamijka ku jirno waynu arki doonaa. Xiisad culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhex aloosan tahay xukuumadda Taalibaan ay hogaamiso ee waddanka Afghanistan iyo militariga waddankaasi Bakistan. Haddaba wararka ugu dambeeyey wakaaladda wararka Anadolu arrintan ay ka qortay haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca ee dalka Afghanistan ayaa maanta ishaaca ka qaaday in ciidamada Taalibaan ay beegsadeen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Bakistan, maalmo uun kadib markii duqeymo xagga cirka ah ciidanka Bakistan ay la eegteen gudaha Afghanistan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaan lagu xusin magaca Bakistan, laakiin waxaa lagu sheegay in weerarada lagu fuliyey iyadoo markaa la adeegsanayo qaybaha kala duwan ee hubka meel ka baxsan qadka muuqda, erey inta badan mas-uuliyiinta Afghanistan ay u adeegsadaan xadka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada wadan. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi meelo kala duwan ayaa lagu beegsaday qadka muuqda, iyadoo lagu soo warramayo in tani ay tahay xiisad culus oo muddooyinka ugu dambeeya ka dhex aloosnayd dhinacyadan. Waxaana bayaanka lagu sheegay in iyadoo la adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka la beegsaday kooxa lagu tilmaamay sharwadayaal iyo taageerayaashooda oo halkaasi ku sugan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay wax ka weydiisay arrintan afhayeenka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga u qaabilsan, waxaana uu sheegay in inta badan bacdama aysan aqoonsanayn dhulkaasi inuu yahay dhul Bakistaan ah, haddana waxaa la sheegayaa in xadkan in muddo ah labada waddan ay ku murunsanaayeen. Waxaana tani sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uuliyiinta Afghanistan Arbacadii ay ka digeen inay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhan ah duqimaha Bakistan oo ay sheegeen in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Islaamabad ayaa dhankeeda sheegtay in ay bartilmaamaysatay saldhigyo ay ku sugan yihiin dagaalyahano oo ku yaala xadka. Xiriirka u dhexeeya labada dhinac ayaa aad u liitay muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii Afghanistan xukunkeeda ay la wareegeen Taalibaan. Waxaana soo baxaya docda kale warar ka imaanaya dhanka Kaabuul oo sheegaya in Taalibaan ay beeninayso sheegashada Bakistan ee ku aadan in la beegsaday kooxa maleeshiyada, waxaana ay sheegeen in dadka la dilay ay yihiin dad rayid ah oo haween iyo caruur markaasi ay ka mid yihiin. Arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keento dagaal dhex mara Taalibaan iyo Pakistan.
Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegayaa in xarumo la iskaga kala gudbo oo ku yaalla xadka lagu arkayay dhaqdhaqaaqa Taalibaan oo halkaasi ku sugan. Warar goordhaweyta soo dhacana waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Bakistan waxyeelo ay ka soo gaartay iska horimaadadaasi.
Waa tahay, bal markaana aan aadno wararka kale ee barnaamijka qaybta ka ah. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay khasaaro culus kala kulmeen dagaalada jiida hore ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Afhayeenka Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in ku dhowaad 1000 askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda la dilay ama la dhaawacay toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya gudaha gobolka Kursk ee Ruushka, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo warkan xaqiijisay. Tani waxay ka badan tahay tiradii horey loo sheegay oo ahayd boqolaal, sida ay tilmaameen saraakiisha Maraykanka. Afhayeenku waxa uu sheegay in saraakiisha militariga Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ciidamadaasi u adeegsanayaan weeraro halis ah oo ka dhan ah difaacyada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xalay sheegay in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay khasaare aada u xoogan kala kulmeen. Zelenski ayaa ku andacooday inaan wax naxariis ah loo muujin nolosha askarta Kuuriyada Waqooyi, waa sida hadalka uu u dhigay, islamarkaana aysan jirin doonis muuqata oo ka imaanaysa saraakiisha Ruushka iyo kuwa Waqooyiga Kuuriya ee lagu badbaadinayo askartaasi. Waxa uu xusay inay jiraan xaalada askarta lagu toogto marka ay isku dayaan inay baxsadaan ama ay isdhiibaan, iyadoo Ruushka uu ku amrayo askartaasi inay dagaal ka galaan iyadoo aan loo diyaarin difaac ku filan oo ay ku gambadaan. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Juun ee sanadkan kala saxiixday heshiis iskaashi oo istiraatiiji ah si ay si dhaqsi ah isugu taageeraan haddii midkood la weeraro. Si kastaba ahaatee, wararka ayaa sheegaya in dhimashada in ka badan 3000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda oo lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Kursk, taasoo kordhisay walaaca laga qabo taageerada milatari ee sii xoogeysanaysa.
Waa hagaag, aynu ku soconnay isla wararka dagaalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidankoodu ay burburiyeen tobanaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan oo Ukraine ay ku soo weerartay dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo laga baahiyey warbaahinta Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in nidaamka difaaca cirku ay soo rideen 56 diyaaradaha daroonka oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan. 11 ka mid ah ayaa lagu soo riday gobolka Belgorod, 28 ayaa iyaguna lagu soo riday gobolka Voronezh, halka 17 kale lagu soo riday gobolka Rostov. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay diyaaradaha daroonka ee Ukraine ay ku soo weerartay gobolkiisa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee waddankaasi Ukraine ayaa soo warisay in ciidamada Ruushku Jimcihii ay fuliyeen 397 weerar oo ka dhan ah deegaano kala duwan oo ku yaala Zaporizhzhia oo dhacda koonfurta bari ee Ukraine. Waxaana la sheegayaa in 230 weerar oo drone ah ay qayb ka ahaayeen weeraradaasi. 153 ayaa waxay ahaayeen madaafiic culusa, iyadoo sidoo kale la sheegayo in lix weerar oo gantaalla ah sidoo kale ay geysteen ciidamada Ruushka.